عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة. هذا كتاب الصلاة. Salaada kitaabkeedii weeye. Kollay dahaaradii baan ka soo baxnay. Ee dahaaradna shardi waxay u tahayba salaada. Waa kii xadiidka Ilaahay ma aqbaliya salaad dahaaro la'aan ama dahuur la'aan, duhuur la'aan. Markaa wax ka horeynayo dee waa tan shuruuddeedii kaba mid ah. Bal haddaan isagii kaba soo baxnay, waa sidii ay dee fuqahada iyo muxadisiintuba kuba soconayeen kutubtooda axkaamta, oo ah in dee bal dahaarada ay ku bilaabaan, salaadana ay horreysiiyaan, ay ku xigsiiyaan, walow umuurihii kale dahaarada mee salaada shardi u ahaa ay salaad dhexdeed ay kuba soo arooriyaan, siduu sheekhu yeeli doono biidni illaahi tacaala. Baabun kayfa furidat isalawaatu fi lisraa'i. Kayfa sideebaa furidat loo farad yeelay asalawaatu salaadihii shanta ahaa fi lisraa'i, fii leylati lisraa'i, habeenkii israha. Bal salaadaha waxaa la farad yeelay oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ummaddiisaba lagu farad yeelay habeenkii israha iyo micraajka. Bal markaa kayfiyadii faradkaasi uba dhacayo, seebaa loo farad yeelay, waata xadiidka uu inooguba keeni doono. Kolleyna xadiidkan waxaa inooguba iman doono un micraajka wixii kuba tacalluqsanaa. Isrihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeennimo laga kaxeeyey Beytulxaraam iyo Beytulmaqdis la geeyey, bal taas iyada kuma sugna xadiidkan ama riwaayada uu inoo soo aroorin doono. Sheekhuna waa kan tarjamadii kaba cabiray fi lisraa, fii leylati lisraayo, waa isagoo imaamku kuba tegaya raximahu llahu tacaala israha iyo micraajku inay habeen wada dhaceen, waqti keliya ay dhaceen. Ee xadiidkan inoo soo socdana ruwaaddii uunbaa barhkood ay qaybtii micraajka ikhtisaarsadeen oonay dhammayn, ee dee sida xadiidkuba duruqdiisa keliya riwaayaadkiisa kale way kuba sugnaan doonaan. Bal taaba weeye. Waanay jiraan culimmada barhkood kaba dhigay isruhuna inuu habeen ahaa, micraajkuna habeen ahaa, laakiin dee san buu imaamku dooranaya, waana sida raajixa inay habeen keliya wada dhaceen. Bal taasun baabay tahay. Xagga marka la eego waqtigu dee hijrada horteed buu ahaa waqtigaas, waana waqtigaas salaadaha la farad yeelay. Laakiin in markay noqoto sanadii ay ahayd qabla dee marka nubuwadii laga soo tiriya ama dee bicsadii iyo bishii ay ahayd iyo habeenkii ahayd, midna wax suganoon haynaa ma jirto. Macnaa waa dhacay isruhu iyo micraajku, hijradii horteedna way dhaceen intii Maka laba joogay. Bal matalan, laakiin xagga marka la eego waqtiga taxdiidkiisa iyo tacyinkiisa, sanad ahaan iyo bil ahaan iyo maalin ahaanba ama habeen ahaanba, inta wax dee suganoo nidhaahno jasmino taasi ma jirto. Aqwaalo kala duwan baa culimmada ay sooba naqliyaan. Bal micraajkiiyo markaan isku mid kaba dhigno, oynaan inay tacadudeen umuurahani aynaan kaba dhigin, laba habeenna inaanay ka dhicin aynaan kaba dhigin, barhkood nubuwadii un ama bicsadii dabadeed un waqti yar bay kaba dhigaan, kuwa qaarkood 5 sannood 6 sannood markii bicsadii lagaba joogay bal kaba dhigaan. Qowlkan aada u mashhuurkiina sanadii 10aad ee bicsada ayay kaba dhigaan. Xagga bilahana dee Rajab baa la yidhi, oo Ramadaan baa la yidhi, oo Rabiicul Awal baa la yidhi, oo Rabiicu Thaani baa la yidhi. Marka wax go-an walow dee imika waatan inaynu xataa inaga waddankeenna maalin cudlaba ay tahay 27-ka Rajab, ama waxa weeyaan habeenkaa dee habeenkii micraajka iyo taas waa qowl mashhuuro uun, laakiin wax jasmi ahaan oo aan leenahay habeenkaa ku xadidi karnaa ma jirto.
Umuuraha qariibka waxaa kaba mida iyadoo dee arrinta tilmaamaysa un ikhtilaafka jirta iyo wax sugan inaynaan jaanibka taariikhaan kaba hayn. Imaam Nawawi radia allahu tacaala canhu waraximahu llahu tacaala, dhib ma laha ruuxaan saxaabo ahayn haddii radia allahu canhu laba idhaahe, ayaa kitaabkiisa Rawdo markuu abwaabta siyarta, waa kitaabka qaybihiisa dambe joogo, wuxuu bal matalan kaba dhiga taas oo waxa weeye inay qowlkan mashhuurka 27-kii Rajab markii bicsadii 10 sannadood iyo 3 bilood lagaba joogo, waa sida uu siyarka kitaabu siyar oo Rawdo ka mida yidhaaho. Fataawihiisa wax ka duwan buu yidhaahaa oo 5 sannadood ama 6 sannadood nubuwadii marka lagaba joogo 27-kii Rabiicul Awal buu yidhaahaa. Sharxa Muslim isagoo Qaadiciyaad hadalka ugaba horreeyo Qaadiciyaad raacaya ayaa wuxuu yidhaahaaba oo 27-kii Rabiicu Thaani iyadoon sanad laba xadidin. Waa Imaam Nawowi raximah llahu tacaala umuuraha kaba dhaco. Dee taasna aan leenahay wax bal maalan taariikhaan aan ku sugno taas iyada ma jirto, oo laakiin waxa weeye waa qabla alhijra ayay ahayd, isku habeenna waaba dee taas baabay dhaceen, khilaafna xagga isku habeenka waa jira. Bal xadiidkii micraajkii wax kuba tacalluqsanna waa inoo soo socda, sheekha inoo keeni doon biidn illahi tacaala, bal waa yar nubdo un umuuraha kuba tacalluqsan. Waqaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: xadaanii Abu Sufyaana fii xadiidi Hiraqla faqaala. Abu Sufyaan baa ii waramay xadiidkii Hiraqla, waa xadiidkii badul waxyi aynu kuba soo marree dheeraa weeye, ee markii uu Hiraqli la kulmay rasuulka Ilaahayna risaaladiisu ay gaadhay, jamaaco uu ku jiro Abu Sufyaan inta Ghaza laga soo kaxeeyey loo keenuu su-aalaha weydiiyey. Daba xadiidkaas dee waa isaga Ibnu Cabaas baa kaba warina, waynu soo marray isagoo inoo dhan, sanadkiisuna mawsuul yahayne. Halkan waa mucallaq oo sanadka intiisii hore o dhan waa xadfay, Ibnu Cabaas unbuu ku joogsaday, wixii kaba horeeyey way maqan yihiin. Waa mucallaq siqata jasmi uu kuba wariyo, waayo dee kitaabku inooguba xidhiidhsan yahay isagoo dhan. Faqaala wuxuu yidhi, waa markuu ku yidhi Hiraqla: bimaada ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Ayuu taa jawaabteedii yidhi Abuu Sufyaan. Ya'murunaa, wuxuuna amrayaa, yacni wuxuu jeedaa anabiya sala allahu calayhi wasalam, bisalaati, salaad buuna amrayaa, wasidqi, run la sheego ayuuna amrayaa, walcafaafi, dhowrsooni ayuuna amrayaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Adigu baltii uu amraye weeye. Bal markaa Abu Sufyaan ayaa hadalkan yidhi bisalaat. Baabkuna wuxuu inoogu baabaysnaa kayfa furidat isalawaatu fi lisraa. Kayfiyadii xagga tarjamadu intan kuma sugnaa, ee jaanibku sheekhu raximah llahu tacaala uu soo arooriyey waxa weeye Abu Sufyaan dee wakhtiga uu hadalkan yidhi intaanu islaamin bay ahayd. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti ay kulmaan ay meel isugu yimaadaan ay wax isu sheegi karaan ama rasuulka Ilaahay dacwo gaadhsiin karana intii hijrada ka horreysay dee Maka la joogay. Hijradii dabadeed kulanuma suurtogelin aan dagaal ahayn oy meel ku kulmaan oo uu ka cabiro, saasuuna amraya, waayo arrinta ka dhaxaysay wax layska dhegaysanayay may jirine, bal waa tan laysku soo duulaya ama laba dagaalamayay. Marka taasi maxay noo caddaynaysaa? Salaad baa una amraya kol hadduu yidhi salaada dee faradnimadeeda iyo in la tukanayay inay qablalhijra ahayd. Waa bal maalan ta cibaaradiisa kuba sugan oo maalan uu sheekhuna halkan uu soo arooriyey, waa kolley hadalka Xaafid Ibnu Xajar baa sharxiisa hadal saa macnihiisu ay kuba sugan tahay. Ibnu Rajab baa isaguna sharxiisa wuxuu kuba yidhaa in horta wuxuu tilmaamayaa hadalkan ama xadiidkan Abu Sufyaan, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh wixii uu dadka ummaddiisa amri jiray wixii uguba ahamsanaa inay salaada ahayd, oo sidaa uu sidqiga iyo cafaafka u amrayay ayuu salaadiina uba amrayay. Arrinkaasna wax shuhroobay buu noqdo xataa shaaca bayna almilal bayna ahli lmukhaalifiina fii diinihim almukhaalifiina lahu fii diini, ilaa ay taasi faaftay dadkii diimaha kaleba haystee diin ahaan kuba khilaafsana. Waayo Hiraqli baa su-aashan weydiinayo agtiisa lagaba jawaabay in Abu Sufyaan baa tan leh, ilaa ay taasi dhexdooda kuba faaftayba. Bal markaa in arrinkaas rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh mundu an bucith dee sidqiga iyo cafaafkaba waa amrayay, mundu an bucithna salaada waa tukanayeyba, oo rasuulka Ilaahay salaad waa tukanayay, anuu salaadahan faradkaa aanay noqoninba. Arrin kalena xadiidka way nooguba sugan tahay, waayo qidcadan intan dee waxaaba la socota had iyo goor Imaam Nawawi kolkol buu soo qaataa riyaadka iyo meelo hore iyo meelo dambeba waa kusoo yar celceliya abwaab kala duwan isagoo intan soo qaadanaya. Dee waana xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa iskuba waafaqeen.
Waxaa jirta oo kale Abu Sufyaan markan uu tan leeyahay muslimba ma ahayn, muslimba ma ahayn, laakiin bacda islaamihi baa Ibnu Cabaas kaba wariyey oo uu qisadan uba sheegay. Taasna waxay inoo faa'iideynaysaa ruuxu markan uu xadiis warinayo bal laba waqtaa kale jira ama laba xaalo. Midi waa taxamul, waa isaga ayaa xambaaraya oo cid ka maqlaya, midna isagaa sii gudbinaya oo waa laga maqlayaa oo waxa weeyaan waa adihii iyo gudashadii uu sii gudbinayay. Markay cindal adaa noqoto dee waxaa shardi u ah ruuxaasi inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, ruuxay cadaala u sugnaatay yahay, taas baa shardi u ah oo waa tan xadiidka saxiixa iyaba dee umuurahaaba looba shardiyayo. Laakiin markay noqoto wax xambaar iyo waxwerinta hore umuuraha lama shardiyo, oo ruuxii isagoo gaala wuxuu maqlay oo uu taxamulay oo rasuulka ilaahayba kaba maqlay, hadduu bacda islaamihi wariyo, ilmihii yaraan qaangaadhinay wixii uu dee isagoo laakiin mumayisa dabdiye uu maqlay, hadduu bacda buluuqihi wariyo, iyada markan dambe baa la shardiyaya umuurahan ee markaa hore lama shardiyayo wax sugnaanayo. Bal arrinkan waqtigan uu leeyayo waan amraya ee xadiidkiina imika sida xadiidnimo laynoogu soo naqliyay waa qabla islaamihi, bal markuu markaa taas buu lahaa ee bacda islaamihina waa tan lagaba wariyey oo waxaan rasuulka ilaahay buu kaa maqlay walow isagu saxaabiye markii dambe laba kulmayo. Ee xataa waxaa la hayaa dad rasuulka ilaahay laba kulmay oo wax kaba maqlay markaasna aan muslim ahayn. Waa tan nin uu Hiraqligan sooba diray baaba ahaayo carabtii dhulkaa Shaam degi jirtae oo rasuulka ilaahay aan dib ula kulmin, dabadii buu islaamay, taabici weeye, laakiin xadiidkiisa haddana waxay ku tiriyaan wixii markaa dhacay xadiid mawsuul oo mursal ma noqonayo, waayo waa samaaciisii iyo wixii maqalkiisiiba. Haddaba taas ya'murunaa yacni nabiya sala allahu calayh wasalam bisalaati wasidqi walcafaaf. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Sanadka dhammaan waan soo wada aragnay, ruux inagu cusubi ma jiro, bal way soo noqnoqdeen. Wuxuu ihi Anas ibnu Malik: kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa, yuxadisu mid warama ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: furija can saqfi beyti wa ana bimakkata. Abudar buu halkan kaba warinaya. Bal xadiidkani kolley jamaaco saxaabada ka mida micraajka iyo israhan iyo inoo warisayba oo jamaaco saxaabada kaba mid ah, laakiin markaynu Bukhaari iyo Muslim laba eego duruqda xadiidka guud ahaan Anas bay ku wareegaysaa, waa xadiid Anas Bukhaari iyo Muslimna marka la eego. Halkan oo kale waa riwaayadan imika Zuhri warinayo ee uu Anas kaba wariyey, waxaa inoogu sugan Anas inuu xadiidka Abudari Alkhifaari kaba wariyey, bal taasba weeye. Iyadoo ay noo dambayso Qataada xadiidkii oo Anas xadiidkiisii ah, riwaayo Qataada layo Anas kaba warinayana waxaa kuba sugan inuu Anas xadiidka ka warinayo Malik ibnu Sacsaca, saxaabi laba yidhaaho, taasuu kaba warinayo. Waxaa kaloo iyadna kitaabkay taasi ku imanaysaa. Waxaa kaloo kitaabka aakhirkiisa kuba sugan Kitaabu Tawxiid, xadiid aada u dheerba oo xadiidkan israha ah oo nin Shariik ibnu Abi Namir la yidhaah Anas kaba warinayo. Kolle waa nin xifdigiisu aanu saasba ahayn, waxoogaa mukhaalafaadana xadiidkaasi ay kuba sugan tahay. Muslim uu iska wada ikhtisaarsado, faqadama wa akhara wazaada wanaqas intuu saayidhe ayuunbuu iskaba dhaafay, laakiin Bukhaari wuu dhammeeyaa ilaa mukhaalafo tobanooyin malaa 10 kaba badanna xaafid dabdiyo tiriyana wuxuu kuba khilaafsan yahay dadkii kale xadiidka wariyo mukhaalafaadkaas. Bal markaa ninkaa Shariig oo kale riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Waa Anasoo toosu warinaya, aan saxaabi kaba dambayn. Waxaa kaloo jirta xadiid Thaabit Bunani, kolley Shariik buu la mid yahay, saxiixa Muslim buu inoogu sugan yahay, waa Thaabit can Anas waxa can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal taa weeye. Bal markaa kolley waxa weeyaanuun waa inoo dambaysaayo, iskhilaafyada iyo waxyaalaha kuba sugan way doon dambaysaaye, laakiin markay noqoto labada waasido, kolley Daraaquniyo aimo kale labada waasidoba way sugeenoo Anas Abudarna waa ka wariyey. Waxaa kaluu ka wariyey Malik ibnu Sacsaca. Waxaa la arkaa riwaayadiisa kale dee waasidad la-aantii inay labadan riwaayo miduun ay u laabmayso, bal waa Anas dariiqiisaas baa ah xadiidka madaarkiisa iyo waxa uu ku wareegaya Bukhaari iyo Muslim markay noqoto. Riwaayada Abudar waa tan aan hayno, riwaayada Malik ibnu Sacsacana way noo dambaysaa. Wuxuu yihi markaas rasuulka Ilaahay buu ka wararamayo, qaala rasuulkaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: furija waxaa la fayday can saqfi beyti, aqalkayga saqafkiisii unbaaba Ee la furay. Wa ana walxaal ana bimakata, Maka anigoo ah ku jooga, anoo Maka ku sugan baan u jeedaa. Fa nazala Jibriilu, Jibriil ba halkaa ka soo dhaadhacay, oo macnaa maba soo wareegin, albaabkama soo gelin. Dee koley tamyiid iyo hordhacna waxay ahayd waxaa isna kuba iman doonee, laabtiisaba in la kala dilaacin doonee. Halkan saqafkiunbaaba la kala dilaaciyo, toosunbaaba ugaba yimi markaas dee miicaad la'aan iyo taas. Fa nazala Jibriilu fafaraja sadri, si dee saqafkaba loo furay ayuu laabtaydiibuu kala bixiyuu kala dilaaciyey. Uma ghasalahu, dee qalbigii intuu kaba soo saaray ama wixii caloosha kuba jiray halka ayuu maydhay, waa badnigii iyo wamaa xawaah, bimaai Zamzama, biyaha Zamzam ayuu ku maydhay Jibriil qalbigiisii, adigu wixii badnigiisii. Uma jaaa, wuxuu la yimi bidastin, dasti buu laba yimi, min dahabin, dahab ah, mumtali'in. Lafdiga dasti inta badan way ta'niisiyaan lafdi ahaan, laakiin macnihiisan al-inaa ah ayaa tadkiirka ugaba imanayaayo, kaasoo kaba buuxa xikmatan, mumtali'in buuxo, xikmatan xikma ahaan iyo wa iimaanan ka buuxa xikma iyo iimaan. Fa afraqahu fii sadri, laabtayduu ku shubay. Uma adbaqahu, uu daboolay. Xadiidku isagoo inoo soo noqnoqon doono, dee kolleyna uu in badan ina soo wada maray guud ahaanba, joogsigeenna uu iskaba yaraan doonaaye. Meesha waxaa halkan inooguba sugan in waqtigaa laabtiisii la furay, macnaa la dilaaciyey, taasi way inooguba sugan tahay. Waxaa kaloo iyadana dee soo aroortay ama timi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti aan waqtigan ahayn, waa isagoo diyaara Bani Sacdin jooga, di'rigiisii ama murdicadiisii Xaliimata Sacdiya guryahoodii jooga, in isagoo ciyaal laba ciyaaraya ay yimaadeen, dee laba malag ay u yimaadeen oo intay jiifiyeen laabtiisii ay fureen. Bal taasna way timi. Kolley laba gooroo kale oo shaqigaas ah oo cinda bal aan dee kuwan la xoog ahayne, laakiin markii bicsada bilowgeedii oo kale iyana bal laba kalena way soo arooreen. Haddaan labadan hore un kuba daysano, labada xaalaba kolley way kala dunayd. Oo taa hore waxaa xadiidka kuba yimi, xadiidka inooguba yimi shaqigaa hore, marka ay calooshiisii fureen ay qalbigiisii soo saareen, inay wax xinjiroo kale ama calaqo ka soo saareen oo yidhaaheen: "Hada xadu shaydaani minka", waa shaydaanka nasiibkiisa. Macnaa waa meeshii waswase iyo waxyaalihii aqbali lahayd oo dee wax markaa calaaqa iyo wax xidhiidh iyo wax wasasadiisa meel ay kaba soo gashaa ma jirto, taas weeyaanoo ay tuureenba. Bal markaan taasna way iskuba celiyeen. Taas waxaa tanna inooguba sugan dee in dastigan dahabkaa lalaba yimi oo isagoo xikmad iyo iimaan kaba buuxa. Kolley xikmaddii iyo iimaankii marka la eego shay dee maxsuusa maaha, laakiin walow ay macaani yihiin, haddana dee Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii waxa weeye waa tan acmaashaba la suurayn doono, hadday ruuxii iyadoo suuro fiican ama suuro xun camalkiisa uguba iman doonto. Dhimashadii waata iyadana kitaabkay kuba sugante, inta wan suuradiisii laga soo dhiga, maaha malagii, waa dhimashada nafteedii oo shay macno ahayd la gowrici doono oo kale. Waxyaalo kalena way noo yimaadeen oo ah shaygii markaa aan marka hore wax maxsuusa ahaynoo bal jismi looba bedela ama jurmiba yeesho, taasna qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxay kuba tahay ma jirto. Oo shaygan laba keenay weelkan dahabka ayaa xikmad iyo iimaan kaba buuxay. Kolley markaa xikmadanayn dee iimaankii waaban garanaynaa. Xikmadda Imaam Nawawi suu yidhaaho aqwaal badan baa soo aroortay. Waxaa xikmadda bal waxa weeyaan laguma fasiro ay kaba mid tahay cilmiga naafica ee kulansaday Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa ay la jirto tahdiibu nafsi iyo taxqiiqu lxaq ay looba jiro, kaas ee dee camalfalkii cilmiga iyo xumaantii oo lagaba joogsadaya, waxyaalahaasi laba socoto in xikmad laba yidhaah. Qur'aanka iyo nubuwada iyo cilmiga iyo macrifada intaba oo laguba idlaaqay. Ibnu Durayd baa hadallo fiican oo lagaba soo naqliya waxaa kaba mid ahaa in xikmad oo kale ee kullu kalimatin wacadadka aw zajaradka aw matalan dacadka ilaa makrumatin aw nahadka can qabiixin fahiya marka xikma. Kelimo kasta oo ama wax kasta oo ama waano dee adiga ku wacdiyadaysa ama xumaan kaa joojinaysa, wanaag kugu yeedhaysa, shay xun kaa reebaysaba, horta xikma si guudba looguba idlaaqa. Haddaba adigu qur'aankan laguba soo dejiyey iyo cilmigan kale Ilaahay uba furay iyo umuurahaasoo dhammi dee iyo waxa weeyaan waa xikmadii. Tasdigani wuxuu kaba buuxay iimaan iyo xikmo. Dee xagga dahabkana innaga isticmaal dahab Wax inoo bannaan ma aha, walow dee taxriimkaasi intii Madiine la yimi uu ahaayo waqtigan aanu ahayn, se laakiin tani waa camal malaa'igeed, waa ficil malaa'igeedoo dee maaha inaga wax inagaba baxsan weeye. Ee bal taas baa loo keeno, markuu kuba shubay ayuu uma adbaqahu daboolay, uu isku celiyey, sidiisii unbuu kuba noqday. Uma akhada biyadii, gacantayduu qabtay, facaraja bi ila asamaai dunya. Kale xadiidka ama riwaayada kale inoo dambaysa in buraaq loo keenay oo buraaqii uu fuulay oo laba saaray uu ku gaadhay Baytulmaqdis baa jirtay. Imaka halkan lafdigan ma odhanayno, halkan lagama qaadanayo. Markaa isaga la daboolay qalbigiisiiyo waqtigaas samada la fuushiiyey wax u dhaxeeyey may jiraan. Riwaayada ikhtisaarunbaa kuba sugan. Kol haddaan isriyo micraajkii habeen keliya ka wada dhigno, waa sidan sheekhuna uu kuba tegayo. Waxa weeyaanuun idbaaqaa dabadii waa la kaxeeyey, Baytulmaqdis baa la geeyey, halkaas baana samadii lagaba saaray. Ilaa Baytulmaqdisna buraaqii buu kuba tegay, laakiin samada buraaqa kuma fuulin. Uma adbaqahu uma akhada biyadii, gacantayduu qabtay, facaraja bi, wuxuu ila fuulay ila samaai dunya, samada dhow, samadan u soo xigta un dhulka, taas buu ila koray. Falamaa ji'tu, markaan imi, ila samaai dunya, samadii dhoweyd ama samaau dunya markaan aan soo gaadhnay, ayuu qaala Jibriilu, Jibriil yidhi likhaasini asamaai, samada kii isagu mas'uulka kaba ah, waa malagii khaasinkeeda ahaa. Dee waa wax albaaba leh, la furayo, laba xidhayo. Bal markaa taas malagii khaasinka ee wadiifadiis iyo shaqadiisu ahayd inuu furo oo uu xidho, halkaa isaga loo xil saaray, ayuu ku yidhi: "Iftax, fur." Malagii buu ku odhanaya, waxaa odhanaya in Jibriil baa ku odhanaya. Markaasaa qaala wuxuu yihi: "Man haada?" Waa ayo ruuxan? Dee inay waa kan yidhiba, codkiisi waa maqlaya, wax la arkaa, laakiin inaanu shakhsigiisuuba muuqan, kan isagu dalbaya istiftaaxu waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: "Hada Jibriilu, Jibriil weeye." Waana adabta istiidaanka kaba mid oo ruuxu hadduu yimaado albaaba uu garaaco, la yidhaah waa ayo, inuu wixii lagu garanayay magaciisii ama haddii dee kunyadiisu looba yaqaano inuu sheego weeye, aanu odhan aniga weeye, ana iyo waa aniga iyo taas, waayo waxay kordhinaysaa ma jirto. Inuu ruux meesha joogo waa la arkayaa, tacyiin baa loo jeeday. Dee kol haddaanu ruuxu muuqana ana tacyiin ma noqonayso. Bal markaa inuu sheego wixii laguba garanayo, taas kolley meel dambe oo kitaab ka midana taasi way ku iman ama tarjamo isagoo dhigan doone. Bal markaasaa wuxuu yihi Jibriil weeye. Qaala wuxuu yihi: "Hal macaka axadun?" Adiga macaaga miyay cidi tahayo? Dee malaa waxbuu dareemo, cid kula socota miyay jirtaa? Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa, macii Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baa macayga ah," ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala malagii baa yidhi: "Ursila ilayhi, a ursila ilayhi, miyaa la diray oo macnaa miyaa loo soo diray dee inuu samada soo fuulo?" Taasba ursila ilayhi kolley aw ursila ilayhi iyo ursila ilayhi labadaba ruwaadda Bukhaari weeye. Xagga diritaankan imikana dee muddaaba haddee laba idhaaho sanadii 10aad bay ahayd ama sanad taa kaba horreysay laba idhaaho, kolley bicsadiisii muddo ayay jirtay oo wax mashhuura oo iyagu shuhroobay waxa weeyaan dee malaa'igta iyo mala alacla ayaabay ahayd oo kamay qarsoonaynba. Markaa diritaankan uu sheegayaa waa xagga lilcuruuji ila samaa weeye, taas ee ma aha miyaa dee waqtigii nubuwadiisiibaa gaadhay oo dadkii miyaa loo diray. Waa ixtimaal iyadnoo Daahir waaba dee ixtimaal bay noqon kartaa, laakiin waxa weeye dee intaas malaga in waxa weeye kama qarsoonaanayso, iyadoo waqtigaa waqti ka horreeyeyba xataa samada laga joojiyey shayaadiintii iyo waxyaalaha kuwa soo dhowaan jiray wax ka soo dhagaysan jireen laba ilaaliye, shuubtii laguba ganay, kamay qarsoonayn. Marka macnuhu waxa weeyaanuun miyaa loo soo diray inuu bal waxa weeye samada uu u soo baxo, taa miyaa loo soo diray? Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, markuu taa yidhi, qaala: "Nacam." Falamaa fataxa, markii uu furay albaabkii, calownaa asamaa addunya, waxaanu ka kor noqonoonu u baxnay samadii adduunyo. Fa idaa rajulun, wuxun baaban arkay nin qaacidun fadhiya oo calaa yamiinihi xaggiisa midig asuudatun, ashkhaas iyo bidhaamo ay ka muuqdaanba, wa calaa yasaarihi asuudatun. Asuuda waa jamcu sawaadba, asawaadna ashaksu min kulli shay baa la yidhahyo, waa bidhaanta kuu muuqata ama taas baaba la yidhaha, ama dad ha noqdeen ama wax kalo. Oo dee markuu wixii kaaba durugsan yahayna kolley dee waa sawaadku malaa waa iska midab, waa sida uu muuqanayo. Ee Nasab ama dad kala badan ayaa meesha dhinaciisa midig ka muuqday, xaggiisa bidixna kuwaasoo kalea kaba muuqday. Idaa nadara marka uu eego qibala yamiinihi xaggiisa midig marka uu eego daxika waa qoslaya. Waidaa nadara marka uu eego qibala yasaari xaggiisa bidixna baka uu ooya. Macnaa waa nin baa u muuqday xaaladiisu ay taa tahay. Xaggiisa midig marka uu eego waa kaasoo waa farxaya, waa bishaaraysanaya, uu qoslaya. Xaggiisa bidixna dee waaba ooya, isagoo kaba naxaya oo ka murugoonaya. Isan ogaan doonana waa Nebi Aadam. Arrinkuna waa dadkii awlaadiisii, kuwoodii sucadada iyo kuwoodii ashqiyada ahaa. Arrinkanna waa dee shafaqadii waalid lahaa weeyaan, oo dee waalidku markuu waladkiisii oo fiican oo wanaagsan arkana waa ku farxa, waladkiisii oo rafaadsan ama dhibaataysan markuu arkana waa ka murugooda. Marka isagoon dee umuurahan bedeli karahayn, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan intuu waafajiyey khaatimadana u fiicneeyeyna markuu arkana uu ku farxaya waa awlaadiisii, kuwan kalena intuu kaba naxa ayuu ooya. Bal taasba wey waa taasida uu kuba fasiri doono, bal markaa ama inooguba iman doonto hadalka. Fa qaala wuxuu yidhi markuu soo gaadhay marxaban binnabiyi saalix walibni saalix, waa soo dhoweeye. Marxabanna waa kelimadee soo dhoweyno, waa tan imikaba la isticmaalo ee ilaa waqtigeena laba isticmaalo. Waa saadafta makaana raxban wey, meel waasica ayaad laba kulantood soo waafaqdee soo dhowown. Waa ta'niis iyo tarxiibba waxa loola yimaado. Binabiyi saalixi walibni saalix, waa aabihii abalbashar weeye. Markaa muxuu annabiyi saalixa raaciyey? Alibni saalix. Qultu lijibriila, Jibriil baa waxaan ku yidhi man hada waa ayo, ninkani waa ayo? Qaala wuxuu yidhi hada Aadamu, Aadam weeye. Kolley riwaayaadka inoo dambeeyana bal waxa weeyaan man haadaadan qaala hada Aadamu ayaa riwaayaadka inoo dambeeya kaba horeysa. Marxaba binabiyi saalix walibni saalix uu sheegay inuu Aadam yahay ayaaba la amray inuu salaamo, deetu isaguna san kuba soo dhoweeye. Kolleyna waa taasun, waayo halkan inooguma sugna wax dee tartiib iyo keenaya, taasna way inoo dambaysaa. Oo markaa qowlkan waxa weeyaan xagga in loo tacriifiye rasuulka Ilaahay yihi waa iyo looba tacriifiya kaba horeysay tarxiibkiisi iyo soo dhoweyntiisi iyo hadalkan inuu yidhi. Wa hadihi alaswidatu ashkhaasan iyo aswidadan can yamiinihi xaggiisa midig iyo wa shimaalihi xaggiisa bidix ku suganna nasamu baniihi, waa awlaadiisii nafahoodii. Nasam jamcu nasamatin, waa ruuxun, waa arwaaxdoodii weeye. Fa ahlulyamiini kuwa xagga midigee minhum iyaga kaba midi ahluljannati, waa dadkii ahlujanno ahaa. Waalaswidatu alatii can shimaali, aswidada xaggiisa bidix kuba suganna ahlunaari, dadkii ahlunaarkaa weeye. Fa idaa nadara can yamiini, markuu xaggiisa midig eego uu arko dadkaa dee awlaadiisii ee aad iyo aad u raaxaysan ee loo nicmeeyey ayuu daxika waa qoslaya. Waidaa nadara markuu eego qibala shimaali oo kuwan iyo rafaadka ay ku jiraan uu arkana waa awlaadiisii ilayna waa shafaqadii waalidnimaan nidhi bakaa uu ooyaya. Bal taas bayn kole halkan a'immadu waxyaalahay eegaan seebaa dee kol haddii samadiiba ay tahay dadkii ahlunaarka halkaas ay uguba sugan yihiin iyo taasoo kale maaha, oo waa tan dee jannadna inaanay gelahaynba arwaaxdoodu aan la kor yeelahayna dee ay markaa jirtaba. Waxaan filaya wax ishkaali taas maba jiro. Isagoo maqaamkaa jooga ayaa dee la tusay, kuwana loo kashfiyey, kuwana loo kashfiyey. Waa dadkii bal matalan naarka amase waaba dee kuwa la abuur weli arwaaxdee abuuran weli aan jirhkoodii gelin. Waxa weeyaan dee iyagu weli markaa dee jasadkiina way kaba sii horeeyaanoo ruuxda markaasaa la gelinaya, ruuxda abuurkeedaba kaba horeeya jasadkan ay iyadu camirayso. Bal kubaaba weeyaanoo muhimku waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahayba habeenkan janno iyo naarba waa loo kashfiyey, dhulka isagoo joogana waa la keenay. Macnuna maaha inay mowdica kuba sugan yihiin halkaa lagu tusay, khaasatan marka salaada inoo dambaysa kusufka uu tukanaye. Macnaha xaggiisa midigna waxa uga muuqday oo loo kashfiyey uun dadkii ahlu janno ahaa, xaggiisa bidixna yani meesha uu jooga maaha, laakiin ayaa waxa loo muujiye oo loo kashfiyeyba oo loo muujinaya dadkii iyagu dee ashqiyada ahaa. Qaala Anasun xataa caraja bi, markaa way dhaafeeno, xataa caraja bi ilaa uu Jibriil la fuulay ila asamaai athaaniyati, samadii labaad. Faqaala likhaasinaha iftax, faqaala lahu khaasinuhaa mila maa qaala alawalu. Khaasinkeedna wuxuu ku yidhi sii kii horeyba yidhi oo fafataxa uu furay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi Fadakara Abudar buu xadiidka ka warinaya. Abudar wuxuu sheegay annahu nebigu, damiirkaasna rasuulkaan u celinaynaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, annahu rasuulka Ilaahay wajada inuu helay fi samaawaati, samooyinka wuxuu ka helay oo uu kula kulmay Aadama, Aadam, iyo wa Idriisa wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahiima salawaatullaahi calayhim. Walam yuhbit Abudar muu sugin kayfa manaasiluhum, meelahay kala deganaayeen iyo samooyinkay kala joogeen iyo manaasishoodu si ay ahayd Abudar muu sugin. Hayra laakina dakara wuxuu sheegay annahu rasuulku wajada inuu helay Aadama fi samaai dunya wa Ibraahiima fi samaai saadisati, Ibraahiimna samadii lixaad. Bal waxa weeye horta inuun xadiidku si aan sheegayno dee duruq kalena waa leeyahay. Zuhri riwaayadiisan mooye riwaayo bal maalan Qataadana way noo dambaysaa, riwaayadaa Shariigna iyaduna kitaabkay ku dambaysaa, mukhaalafaad haba lahaato. Riwaayada Thaabit Albunaanina Saxiixa Muslim waa ta kuba sugan, Kitaabuliimaan qeybihiisa dambe waa ta kuba sugan. Oo bal markaa xadiidku waaba taas. Halkanna waa kan uu leeyahay lam yuthbit kayfa manaasiluhum, meelahay kala deganaayeen iyada muu sugin oo muu dabdin markaa Abudar xadiidkiisanu warinaye, laakiin Aadam iyada samada adduunye ayuu joogay, Ibraahimna samada lixaad. Kuwa kalena ambiyada kale joogayna waxay rasuulka Ilahi halkaa kulaba kulmay, waa Idriis iyo Muuse iyo Ciise ayaa bal matalan iyo Ibraahim adug bal kuwaasaa soo raacaya. Riwaayada in Thaabit Albun ama Malik ibnu Sacsaco riwaayadiisa, suu Ibnu Rajab yidhaa halkan Zuhri baan aada u dabdin oo iyada xadiidkiisa, laakiin riwaayada bal matalan Qataada can Anas ee uu Malik ibnu Sacsaco saxaabigeeda yahay waxaa kuba sugnayd rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh nebi Aadam samada dhow buu ku arkay ama samaa dunya waa taas. Ta labaad Yaxye iyo Ciise oo abnaa khaala ahaa ama habrawadaag ahaa ayuu iyaga halkaa kuba arkay. Ta saddexaad Nebi Yuusuf ayuu ku arkay. Ta afraad Nebi Idriis buu kuba arkay. Ta shanaadna Haaruun buu ku arkay. Ta lixaadna Muuse, ta toddobaadna Ibraahim. Halkan markaa tan lixaad bay ahaydna kolley riwaayadan sihay nooguma timaado, malaa riwaayada Shariikna way yar waafaqsantahay, mukhaalafaad bay leedahay, laakiin riwaayaadka kale deetay isku waafaqsan yihiin waxa weeye Nebi Ibraahim inuu asamaa saabica inuu kuba sugnaa. Riwaayaadkaasna waxaa kuba sugnayd inuu arkay isagoo Beyt Almacmuur kuba tiirsan, waana beyt samada adduunyada ugu sarreysa kuba sugan oo malaa'igtu dee ay yimaadaan oy ku cibaadaystaan, iyadoo dee markaa maalintaa uu malagaasi soo gala ay uguba dambaynayso ee malaa'ig kumayaalina maalin kasta ay beytka soo marayaan. Waa Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa dee aan isaga un mooye cid kaloo tiradooda ogi aanuba jirin. Bal markaa waxaan leenahay tan waaba ta halkan inooguma sugan muu sugin Abudar waa taa. Riwaayada Zuhrina halkan markay noqoto can Anas waanu aada umuu dabdin, laakiin riwaayada Qataada ayay noo dambaysay dabdisan tahay. Siday u kala joogeenna malaa'igtu xadiidkaa kale siday nooguba sugan taa weeye. Nebi Muuse ayaana samada lixaad ahaye, Nebi Ibraahim samada toddobaad buu ahaa. Dee qolooyinka kale halkan kaba maqana saa dee Nebi Yuusuf iyo maalan Yaxya iyona xadiidka way nooguba sugan yihin. Ibnu Rajab baa wuxuu idhaha raximah llahu tacaala in waxyaalaha ama qolooyinkan dee samada uu ku arkay ambiyada ahaa inamaa huwa arwaaxum ilaa Ciisa, waa siduu kaba cabiro, waa arwaaxdood, macnaha jeejade iyagana ajsaadoodii way dhinteen, dhulkana waa laguba aasay, laakiin nolol kaley kuba sugan yihiin oo dee iyadu waa taa shuhaadadii oo ka maqaam hooseysa bay Ilaahay yidhi axyaanu cinda rabbihim yursaquun, laakiin noloshooda ma garanayno. Ee arwaaxdoodii ay lahaayeen oo suuradii jasadkooda laha halkaas ama markii horena uu kulaba kulmay masjidkii, bal hadduu markaa hore laba kulmay, bal waxa weeye markaa dambena dee samooyinka uu kuba arkay. Ama Nebi Ciise isagu dee jasadkiisiibaa la kor yeelayoo bal isagu taasba weeye. Kolleyna dee waa arrin qeyb inagaba qarsoon oo dee say u dhacaysa waana qudradii Ilaahay lama odhanayo, waayo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Baytulmaqdis uu kulaba kulmay waanu ku tukiyey. Ama ha noqoto markii hore uu sii socday se Xafnu Xajar iyo bal markaa dee ikhtiyaarkiisiya uu yahay, ama markii dambe uu soo noqday salaadiisaasi ha noqoto se Ibnu Kathiir iyo ikhtiyaarkoodu iyo ama uu isagu raajax yeelo. Xataa waqtigaa Nebi Muuse oo qabrigiisii ku tukanaya ayuu maray oo kale, samooyinkana waa kan kulaba kulmay dee barhkood dhammaantood lagu wada kulmine. Markaa bal waa umuuro dee rasuulka Ilaahayba habeenkaa dhulkaa keliya lagu mariyay ama saacado kooban ayaa iyagana arrintoodu ay tahay un weeye, ama arwaaxdoodii oo jasadkii bal maalan jasadkoodii suuradii leh oo dee ha noqoto ama wax kaleba haba noqoto, jasadkoodiiba haba noqotee. Ee bal waa taas ayde hadalka Ibnu Rajab baa taas ahaa.
Marka wuxuu yidhi qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi halkan dee waxaaba waa isagoo Abudar kaba warinaya inuu intan dee uu waxa weeyaan waa sida aanay jirinna waaba suurtagal, waayo riwaayada waa taa inoo dambaysaba aanay waa sida jirin. Falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu maray binabiyi, nebigii la maray sala allahu caleyh wasalam, biIdriisa, oo ba'dan hore waa taan dee waa bimacnaa maca dee isagoo waa musaaxabada tii keenaysa, waa isagoo la socda weeye oo wada rasuulkii Ilaahay wada. Markuu la maray biIdriisa oo calaa Idriisaba ay mareenba ama taas oo Idriis ay mareen, ayuu qaala yidhi Idriis: marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Isaguna tanuu ku soo dhoweeyey. Faqultu waxaan ihi: man haada? Qaala: hada Idriisu, Idriis weeye. Naa Idriis wuxuu ka mid yahay dee waana rusushan qur-aankaba Ilaahay inooguba sheegay, rusushii uu ku arkay rasuulka Ilaahay samooyinkana ka mid weeye, waanu soo dhoweeye. Kolley halkan culimmadu inbay ku yar joogsadaanoo ay eegaano waxa weeye iyadoo ay Idriis dee barhkood waa kuwa sheegtay in saa Ciise loo koryeelay oo rafacnaa makaana caliya, laakiin taasi ma keenaysa aayaddu. Waxay barhkood sheegtaan, khaasatan qolooyinka nasaabiinta abtirsinta iyo waxyaalaha uu ihtimaama ama taasi, inuu Nebi Idriis Nebi Nuuxba kaba horeeyey. Waxay yidhaahaan nebi Nuuxa markay u abtirinayaan awowgiisa labaad ay Ukhnuuq magac sidaas soo geliyaan, Ukhnuuqba waa Idriiso, waa jaddu Abi Nuux bay yidhaahaanba, waa Nebi Nuux aabbihii ayuu awow yahay. Marka taa haddii laba yidhaaho halkan maxaa meesha taal? Muu odhan bilibni saalixin. Hadduu Nebi Nuux abtirsiintiisa uu ku jiro oo uu kaba sasareeyo xagga Aadam kaba xigo, rasuulka Ilahi abtirsiintu ku maraya, rasuulka Ilahi abtirsiinta ku maraya. Markaa dee awlaaddiisiibuu kaba mid noqonaya. Nebi Aadamna waa taan aragnay inuu yihi marxaban binabiyi saalix walibni saalix, Ibraahimna waa sida uu yidhi ee uu kuba yidhi halkan, laakiin muu odhan marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Oo waxay leeyihin markaa dee saa ay akhbaariyiinta ama ahla nasab ay leeyihiinoo waaba Nebi Nuux buu ka sii sheeyay ayuu markaa abtirsiintiisa kuba jira, arrinkuma aha, waa ka duwan yahay. Inay waa kanoo wuxuu ku soo dhoweeyey walaalnimo, walaalkii saalixa buu yihi, muu odhan ibnigii saalix. Hadduu isagu dadkii dhalay ka mid yahay rasuulka Ilaahay nasabkiisa marayo, bilibni saalix buu odhan lahaa. Bal waa taas oo in Nebi Nuux dee kaba dambarka. Arrin kalena way jirtaayoo dee sida xadiidka shafaacada inooguma sugan, markay u yimaadaan Nebi Nuux u yimaadaan waxay odhanayaan rasuulkii ugu horreeyey ahlal ardi loo soo diray. Markaa Nebi Idriis hadduu rasuul ahaa dee mid ka horreeyuu noqonayaabo, taasna waa ishkaal kaloo halkaa kuba imanaysa. Bal waxa weeye waana jiraan aqwaasha qaarkood waaba ambiyadii reer Bani Israa'iil ama Ilyaas iyo isagu waa isla mido. Haddii dee aqwaasha kale aan eegno waxba ishkaalkaasi ma jiro. Imaam Nawawi oo kale halkan waxbuu yar eegaayo yidhaa dee waaba iyadoo dee uu kaba mid yahay aabbayaashii ka mid noqonayo, haddana walaalnimadii guud baa jirtay. Hadduu dee bilakhi saalix talduuf ahaan iyo soo dhoweyn iyo bal nooc saasa uguma soo dhoweeyo, wax ishkaalo ama basiga ku sugan ma jirtee. Bal waxaan leenahay kolley arrinkaasa inuu Nebi Nuux awowgii ahaa ama aabihii awowgii wax dee inoo sugan imaka maahay, wax akhbaariyiinun ay yidhaaheen. Xadiidkana bal waxaaba loo xujaysan karaa jaanibka kale. Marxaban binabiyi saalix walakhi saalix. Qultu: man hada? Qaala wuxuu yihi: hada Idriis. Uma marartu bimuusa faqaala: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix. Qultu: man hada? Qaala: hada Muusa. Uma marartu. Umadani ma keenayso tartiib imaka halkan dikriya mooye, ma keenayso tartiib dee waxa weya xaggan dee iyo taraakhi ma keenayso, lagama qaadanayo inuu Nebi Ciise ka marka la eego meesha uu joogay ama Nebi Idriis ay ka sarraysay samada uu joogay tii Nebi Muuse joogay. Waayo xadiidka kale waa taan soo sheegnay, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya samada labaad baaba halkii rasuulka Ilaahay ku maray ahayd, Nebi Idriis ta afraad bay ahayd, nebi markaa Muuse ta lixaad buu noqonayaa. Markaa sumadani ma keenayso imaka halkan tartiib iyo ah xagga rutbada inay ku kala sarreeyeen oo san imaka ay u kala sarreeyaan ma keenayso. Dee axaadiistii kale ayna tusaysa ama riwaayaadkii kale xadiidka. Marka qaala qultu waxaan ihi markaas uma marartu biibraahiima faqaala marxaban binabiyi saalix walibni saalix. Isagu dee abtirsintiibuu kuba maraya. Qultu: man hada? Qaala: hada Ibraahimu sala allahu calayh wasalam. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi, waa Zuhrigii xadiidka inooguma sugnaa ee Anas kaba warinayey, wa akhbaranii, waa ii waramay, Ibnu Xasmin, ina Xasmi baa wuxuu iigu waramay, ana bna Cabaasin iyo wa Abaa Xabata Alansaariya, ina Cabaas iyo Abaa Xabata Alansaari, kaana inay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaahaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam.
Dariiqii Anas maaha, waa dariiq kale oo Ibnu Shihaab baa wuxuu leeyahay Ibnu Xasmi baa ii waramay. Kale Ibnu Xasmigana waa nin reer Madiine ahaa, qaadina Madiine ka noqday, taabicina ahaa, kolley dabaqadiisaasuunba isagu ahaa. Bal xaafid isaga qolada shanaad baabu kaba dhiga, halkuu qolada afraad Zuhri kaba yahay, oo magaciisu Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin. Kolley Xasmigu markaa awowgiisa labaad buu noqonayaa. Dee aalu Camr ibni Xasmina kolley kitaab shahiira bay lahaynoo rasuulka Ilaahay waxay kutubtii uu qoray kaba mid ahayd ee axkaamo kala duwan ay kuba sugnaadeen. Waa nin reer Bani Najaar oo reer Madiine oo qaadi ahaa. Waxaana la yidhaha magaciisa iyo kunyadiisu waa isku mid oo Abubakr ayuunbaaba la yidhaha, waana Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmi. Kitaabka rijaashiisuu kaba mid yahay, isagiyo inanuu dhalayo isna la dabaquuna Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin oo isna qaadi ahaa, isna hiqa ahaa, laba nooc caalimo weeyaane. Kitaabkan dadka kuba jira ama kutubta lixda aba ayay kaba mid yihiin. Ee bal ninkaasaa ii warramay buuhi, oo markuu yuu ugaba warramaya wuxuu yidhi iigu warramay ana bna Cabaasin waa Cabdullahi ibnu Cabaas iyo wa Abaa Xabata Alansaariya, Abaa Xabata Alansaari kaana yaquulaani inay lahaayeen kuwa yidhaaha. Ibnu Cabaas waan garanaynaa. Abuu Xabata Alansaari barhkood Abuu Xaya yidhaaheen, laakiin taa culimadu way diideen oo ya lagaba dhigo. Barhkood baa halkan Abuxanna yidhi oo ba'da nuun uba bedelay, bal taasba wey. Waa nin ansaara oo ay culimmadu yidhaahaan Beder waa joogay. Ibnu Isxaaq magaciisana kolley dhowr magac bay soo naqliyaane, bal kunyadiisa buu ku shuuroobay Caamir ibnu Camrin iyo Caamir ibnu Cabdi Camrin iyo ama Camrun iyo magaciisa way sheegeen. Ibnu Isxaaq wuxuu sheegtaa inuu dagaalkii Uxud laguba dilay. Haddii taasi ay dhacdo, Abubakr Ibnu Xasmin ama Abubakr ibnu Maxamed ibnu Camr Ibnu Xazmin ma soo gaadhin, xataa abihi Maxamedba ma soo gaadhin bay noqonaysaa. Sanadka halkaa inqidaac ayaaba jiraya, bal hadday taa noqoto. Waana sida hadalka xaafid halkan sharaxa uu kuba leeyahay, walow Taqriib markaa hadalkiisuu ka yar duwanyo, si wuxuu kaba dhigayo kaa Uxud laguba dilay iyo kan xadiidka isruu warinaya inay laba kala noqonayaanoo kan uu leeyahay inuu waqtigaa dabadeed buu noolaa leeyahayba kitaabkiisa Taqriibe. Bal adigu waxa weeyaan waa ninkaas in Abuxaba laba idha Alansaari. Labadaasi waxay ahaayeen kaana yaquulaani labadaas saxaabi. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: uma curija bi, waa layla fuulay. Oo markuu samooyinkiiba dhammeeyey ayaa waxaa layla baxay oo lay korsiiyey, waa lay dee saraa laysii waday wooye. Xataa dahartu, ilaan u baxay, macnaa dahartu calowtu weeyaan, macnaa aan ka kor noqdo oon u baxay. Waxa weeyaan limustawan, waa dee meel la fuulo oo saro oo asmacu aan kaba maqlayo fiihi mustawaha anoo kuba sugan sariifal aqlaami, qalamadan wax qorayee malaa'igtu dee ama maqaadiirtii ay ka naskhinayaan lawxulmaxfuud ama wax kaleba ay kuba qorayaan, sanqadhid iyo sawdkeeda. Oo marka qalinka la qoraya sanqadhan iyo sawdkan dee markaa jiiditaankaa la jiidaya laga maqlo. Waa meel baan u baxay sare. Mustawana waa almurtaqa iyo almascad, waa meel la fuulo oo meel bannaan sare weeye uun oo siman oon kaba maqlayo sariif alaqlaam, waa aqlaamta sawdkooda, sanqadhooda, aqlaamta dee malaa'igtu wixii Ilaahay subxaana watacaala uba diray ee ama lawxulmaxfuud ay kaba naskhinayaan ama meel kaleba ay kuba qoriyeen, ilaan halkaa kaba maqlo, ilaa meeshaasaaba gaadhin. Qaala Ibnu Xasmin, ina Xasmi wuxuu dhihi waa Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik. Ibnu Xazmi waa taa aan sooba sheegnay. Haddii bal maalan taa hore aan kuba soconnana sanadkiisu dee halkan inqidaac baaba jirayo, haddii Abubakar uu kaba warinayo iyo hadduu Ibnu Shihaab toos ubaba warinayabe. Anas ibnu Maalik baa laakiin dee inoo joogo xadiidka Ibnu Shihaab kaba maqlay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, intanina bilaawaasita inay ahayd baaba dhicay daahira. Farad allahu ilaahay, fafarad allahu, Ilaahay baa farad yeelay calaa ummatii, ummadayda wuxuu ku soo farad yeelay dee iyo isagaba 50 salaatan, 50 salaadood ayaa Ilaahay ummadayda kuba farad yeelay. Farajactu, waan laabmay. Waa 50 salaadood oo habeenkii iyo maalintii la tukado, waa cadad aada u badan. Farajactu, waan laabmay oo bidaalika waa fariidada anoo sida laygu soo farad yeelay ayaan soo laabmay. Wuu soo dhaadhacayaa. Xataa marartu calaa Muusa, ilaan Muuse soo maray. Faqaala wuxuu uhi: maa farad allahu laka, maxaa Ilaahay kugu farad yeelay adiga calaa ummatika, ummadaada korkeed, oo maxaa Ilaahay adiga dee ummadaadaba waxa weeyaan kuba farad yeelay oo uu kuu soo dhiibay Ilaahay? Qaala wuxuu uhi: farada 50 salaatan, 50 salaadood buu farad yeelay. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: farjic ilaa rabbika. Waa nasiixo aada iyo aad oo dee iyo shafaqo ummaddan dee waxaa weyn buu uba taray ummadeennane, Rabbigaa dib ugu noqo.
Oo waxa weeye taas buu ku yidhi oo isaga leh, waayo wuxuu tan u leeyahay oo dee farjic ilaa rabbika fa ina ummataka ummadaadu laa tudiiqu dalika, taa ma karayso. Kolley dee arrintu kaba dhaqaaqayna sida xadiidkan kaleba riwaayaadkiisa ama xadiidka inooguma sugan, wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil oo dee ummad ballaadhan ahayd buu nebigooda ahaa. Waxyaalana waa faray, intan kaba yar buu faray, walow dee iyaga dembigoodii badnaa asraar iyo aqlaal loo yeelay, Ilaahay inaga inagaba kor yeelay, iyaga laba yeelay, waxyaalo dayibaad ahaa fiicfiicnaana dulmigoodii loogaba xarimay. Marka intan in ka yar bay kari waayeen buu leeyahay, oo taasi ummadii markaa way ku cuslaanaysaa, mana karayaan oo intan in ka yarbanka ay kari waayeen oo debel matalan ay fulin waayeene, Ilaahay takhfiif weydiiso ku laaban. Markaasaa muxuu yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: faraajacanii fa ina ummataka laa tudiiqu dalik, faraajacanii iyo dee fawadaca shadraha. Halkan raajacanii malaa way dhacday, rajactuna kolle way dhacdo, waan laabmay oo Ilaah baan weydiistay takhfiif. Riwaayadana ikhtisaar baa ku sugan. Fawadaca shadraha, barhkeed baa Ilaahay iga dejiyey. Kolley ashadru nisfina waa la yidhaah, dee bacdi iyo inna waabay noqotaa. Kol halkana intii la dejiyey iyada inooguma sugnaa, ugu dambeyn intay gaadha inooguma sugnaanaysa. Laakiin xadiidka Thaabit oo kale waxaaba kuma sugnayd in dee kolba shan Ilaahay ka ridayey, oo markuu shan kaba riduu soo noqdo, hadda odhay may way badan tahay dib uguma laaban, halna shan buu kaba ridayey. Riwaayada xadiidka waxaa kuba yimi inuu toban toban kaba riday, taa ugu dambaysa mooye. Bal riwaayada tobankuna waxa weeyaan waa laba gooroo la israaciyay noqonaysaa. Tan shadrigana waxa weeyaan dee maanta waa mujmala, taa kale aynoo fasiraysa. Intii kolba laga daynayay markaa hore shan shan bay ahayd, shan ilaa ugu dambeyn ay noqotay shan loo soo gaadhsiiyey. Fa wadaca shadraha farajactu ilayh faqaala, Muusaan ku soo noqday haddana, qultu waxaan idhi markuu weydiiyey wadaca shadraha, faqaala raajic rabbak fa ina ummataka laa tudiiqu. Faraajactu fawadaca shadraha farajactu ilayhi faqaala irjic ilaa rabbik faina ummataka laa tudiiqu dalik. Faraajactuhu faqaala, Ilaah baa wuxuu yihi markaa ugu dambayn inay laaba dambe ma jirayso oo shan markay noqoto dee iyadoo shan shan meesha kolba la ridayey, waa in meeshiiba ay ka wada baxdo, salaadba meeshii ay ka wada baxday arrintu noqonaysa. Rasuulka Ilaahay markaa dambe ma laabmine. Marka Ilaahay baa deeta wuxuu yidhi hiya khamsun, salaaduhu shan weeye, waa inta la tukanaya camal ahaan ee waajibka. Wahiya khamsuuna, haddii idinka barhkiin ay u taallo huna khamsun wahuna khamsuunana, kolle riwaada Bukhaari barhkood saas way yidhaahaan, ishkaal ma jiro. Waa shan oo ujeeddadu waxaan fariidadan addoommahayga ku farad yeelay shan weeye. Ajri iyo thawaab markay noqotona 50kii markii hore laga fudaydiyey ayaabay leedahay, oo xagga ajrigana markay dee salaadiiba 10 salaadood u dhiganto ama xasano weeyaane tobankeed laga abaalmariyo, 50kii ajrigeedii waa la leeyahayba. Laa yubadalu, lama bedelayo alqowlu laday. Dee arrinkani oo arrin Ilaahay uu fuliyey, fariidada uu farad yeelay, addoomihiisiina waa kaa Ilaahay kaba fudaydiyo inagaba fudaydiyey. Qowlka aniga agteyda kuma suganna lama bedelayo, arrinkuna intaas weeye. Farajactu ilaa Muusa faqaala raajic rabbak, faqultu istaxyaytu min rabbi, Rabbigay waaban ka xishoodo. Dee gees kalena waaba tan laa yubadalu lqowlu ladaya iyo dee bal maalan taas arrin kalena way jirtaayo, haddii imaka laaba noqoto shan shanna loo ridayey, dee shantiiba hadday meesha ka baxdo, hadiyadii ugu weyneyd ee habeenkaa loo soo dhiibay baa meesha ka wada baxaysa salaadii. Markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi waan xishooday Rabbigay, waan kaba xishooday. Uma ndalaqa bi, malagii baa ila socday, xata intaha bi, ilaa uu ila gaadhay oo ilaa sidrati lmuntaha, geedkaa sidratulmuntaha la idhaah. Waqashiyaha waxaa daboolay alwaanun midabo la adri, dee waa adwaa khashiyaha ama khashiya waayo wixii daboolay ayaa daboolo, waa midabo kala duwan oo aan dee waxa itayba aanan garanahayn. Kolley qaybo dhamneyo xadiidka iyo duruqda way inoo soo noqo socon doontaa. Maqsuudka halkani waa salaadiyo si loo farad yeelo, dee waa taan soo aragnay. Uma udkhiltu ljannata, jannadii baa laygeliyey. Faidaa fiiha xabaayilu lu'lu'i waidaa turaabuha almisku. Halkan ruwaadda Bukhaari guud ahaanba lafdigoodu wuxuu ahaa xabaa'ilu lu'lu'i, taas bay ahaydba, waa ruwaadda Bukhaari guud ahaan ama dee siday kuba wad yimaadeen jamiicu riwaat Albukhaari iyo dee maalan bacdaas iyo bal ama xabaayilu lu'lu'i oo alifta ay kaba dambaysayaan. Laakiin in badan oo ahlucilmiga ka mida waxay leeyihiin lafdigan waana lafdi dambeeyo kitaab kolley ku dambeeya oy raajax yeeleen Kan waxay ku tiriyeen tasxiif inuu yahay, inuu sawaabku yahay saa inoo iman doonto meel kale xadiidku markuu soo noqdo junaabid lului, junaabid oo xabaa'il waxay leeyihiin. Dee kolley halkan macno sidaasoo kumaba laha. Haddii laba yidhaaho waa jamcu xablin, xablina waa meelahan saxeebahoo kale markaa xagaagu dhacaye burciiddu ay istuusho oo kale, taas bay xabli yidhahan, masdaala min araml, oo waxyaalo saasoo lu-lu ayaa kuba sugan laguma fasiro. Kolley macnihii dee alfaado kale kuba yimi ma aha. Kitaabkana waxaa kuba dambeeya junaabid baa ku dambeeyo, jamcu jumbudatin, oy leeyihiin waa qibaabta oo waxaa kuba sugnaa dee ha noqoto webiyadeeda dhinacyadooda sida xadiid kaleba kuba yime, qubadooyin ama qibaab lu-lu kaba samaysan ayaaba kuba jiray oo meeshaa kuba sugnaa jannadii uu ku arkay rasuulkii Ilaahay. Bal taas bay leeyihiin, waa si ayma kala duwani ay halkan yidhaahaan oo ah lafdigan imika inoo yaallaa inuu tasxiif yahay, sawaabkuna junaabid yahay. Kitaabkana marka ugu horeeya xadiidka malaa in yaroo kooban mooye dee axaadiis alambiya kuba yimaado waa lafdiga kuba iman doona. Taas bay waxa weeyaan kaba dhigeen inuu lafdiga sawaabka a yahay, waana wax ama qibaabta qubadahan oo kale dee habka ay u dhisan yihiin shabahaya ama taas wax ku dhow weeye. Junaabidu lulu. Waidaa turaaba waxaa baaban arkay igu soo kadiyey oo aan arkay ciiddeeduna almisk, miskiga adyabudiibka, weliba dee miskigii janno ah maaha miskigii adduunye inuu yahay. Xadiid kolley intii aan ku yar joogjoogsan karaynay meelihii aan yar qaban karayna waan qabanay. Maqsuudkuna waa rasuulka Ilaahay dee qabla alhijra waqtigaa habeenka micraajkii in salaadahan laguma farad yeelay, waa salaadahan shantaa. Intaa in ka horreysay rasuulka Ilaahay salaad waa tukanayey, salaad waa tukanayey, laakiin dee waaba xataa waqtigan waxaa kaba horeeyey salaadan habeenkii uu tukanayay Ilaahay yihi yaa ayuha almusamilu qum illeyla ilaa qaliila ee dheerayd, walow dee suuradda aakhirkeedaba sanad baa u dhaxaysana awalkeed iyo aakhirkeede Ilaahay markii dambe kaba fudaydiyo ina rabbaka yaclamu anaka taqumu adnaa min thuluthiya leyla, aayaddaas 12 bilood baa uba dhexeeyey. Qeybtaa hore waqtigaa la amray isaga iyo dee cidda la socota inay salaadaas habeenka kala barhkii ama wax ka siyaadsan ama wax ka nuqsaansan salaad tukadaan. Bal taasi markii hore waajib bay ahayde, laakiin markii dambe waaba laga nasakhay. Ugu dambayna salaadii habeennimo dee tadawucu bay noqotay markii salaadahan laba farad yeelo waa tukanayay. Rasuulka Ilaahayna waxay bacdi wax la arkaa min awaa'il bicthaba salaad waa tukanayay. Bal suuratu Iqra oo dee hay'adkii ugu horeeyey dabadeed waaba tan qisadan dee kuba soo timi markaa Abijahl uu rasuulka Ilaahay markaa u diidaya salaada oo kale, ara'ayta yanhaa cabdan idaa salla oo kale, waa waqti hore, iyo laa tudichu wasjud waqtarib, iyo rasuulka Ilahay inuu halkaa kuba tukan jiray. Salaado way jireen, laakiin mumkin salaadahan shanta aynu dee kayfiyadan macruufka leh waqtiyadan leh ayaa waqtigan la farad yeelay. Intaa ka horreysay rasuulka Ilaahay salaado uu tukan jiray, ama taa habeennimo haba noqoto, ama siday bacd alculamaa yidhaahaan dee qabla duluuci shamsi iyo qabla quruubiha inuu salaad tukan jirayba haba noqoto, bacd alculamaa say yidhahaan, laakiin rasuulka Ilahay salaad waa tukan jiray. Se salaadahan kayfiyadan leh ayaa waqtigan ahayd, iyaduna qabla hijro unbaabay ahayn iyo habeenka micraajka aan leenahayna kolley waqti dabdisan oynu haynaa ma jirtay, laakiin in qabla hijro ahayn unbaaban ognahay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Saalix bni Kaysana can Curwata bni Zubayri can Caaishata umi lmu'miniina qaalat anaha qaalat. Sanadka waxaan filayaa dee imaka inagu cusub ina aynaan marar soo marini kuma jiro. Marka qaalat Caaisha waxay tidhi: faradallaahu, Ilaahay uu farad yeelay asalaata salaada xiina faradahaa, markii uu farad yeelay, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood, filxadari, waqtiga la negi yahay ee aan la safar ahayn, iyo wasafari, safarkaba. Fawqirat, markaa waa la sugay salaatu safari, safarka salaadiisii labalabadii, waa salaadaha rubaaciyada ah, maqribo waa saddex, kolley subaxna marka horeba labadaasuu ahaayo ismuu bedelin. Waxa weeyaan salaadii safarka labalabadii baa lagu daayey. Wasiida, waa la siyaadiyey fii salaati alxadari, salaadii nagaadiga, oo macnaha salaadan marka la negi yahay waa rubaaciyadii ah, afar afar baa lagaba dhigay. Maqribkuna saddexuun baabuu ahaa, subaxuna ee waxa weeyaan labadaasuu ahaaye. Waxaa la kordhiyey salaadahan afar afarta ah oo waqtigaa dabadeed ayaa la kordhiyey. Saas baa xadiidkan Caaisha, walow dee imaka ay lafdigu uu kaa rasuulka Ilaahay aanay u tiirin, laakiin waa umuuro ay ka waramayso si Ilaahay wuxu farad yeelay. Waa umuur ijtihaad iyo ra'yi aan kuba iman karin, oo dee wuxuu leeyahayba xukun marfuuc buu leeyahay. Waxaana dambeeya xadiid iyadu ay leedahay Oo ay tidhi kitaabku kuba iman doonaa salaada waxaa la farad yeelay iyagoo laba laba ragcadooda. Markii rasuulkii Ilaahay soo hijrooday ayaa afarta laga dhigo, taasna ay noo caddaynayso waqtigan la siyaadiyey ee salaadiha xadarka afar afarta laga dhigay inay hijradii dabadeed ahayd, waayo kitaabkay kuba sugan tahay. Waxaa rasuulka Ilaahay markuu soo hijrooday dabadeed ayaa la farad yeelay oo afar ama afarta ragcadood la farad yeelay. Maqribku isagu saasunba baan leenahay, subaxuna sidanunbuu ahaa, laakiin bal taas bal markaa iyada markaa kolley halkan inooguma sugan waxyaalo kala yar jirta oo mar kale markuu xadiidka soo celiya bal markaa jaanib aan yar eegi karno. Ibnu Cabaas xadiiduu leeyaho saxiixa Muslim kuba sugan iyo bal jaanibkaan yar eegi karno iyo waxyaalaha laba jamcin karo eh. Laakiin iyada ta xadiidka inooguma sugan waxa weeye habeenkii leylat alisraa salaadaha sida loo farad yeelay waxay ahayd maqribka mooye laba laba ragcadood. Maqribku saddexaas baa witru nahaarba weeye. Markii la soo hijroodayna caqiba alhijra subaxii iyada sidii baa lagu daayey. Maqribna marka horeba saddexdan buu ahaa, ee saddexan kale rubaaciyaadkaa waxa weeyaan afar afar baa lagaba dhigay. Ee safarka marka ay noqotona waqtigaa safarka waa taasoo saddexdii rubaaciyaadka ahaa waa taa laba laba la tukanayo, waaba tii hore ayaa laguba sugay. Halkan meesha waxa yar iman kara oo hadalka yar iman kara, qolooyinkiina sharaxaysana waa yar dheereeye tan waxa ay tahay oo yar iman kara haddii ay salaadii markii horeba la farad yeelee laba laba la yidhi salaadii safarkuyadii markaa sideedii baa laguba daayey. Marka waxay taas laba odhan karaa salaada safarku waa wax casiimo oo go-an oo idmaha ruqso safarkuu laba imanayo laysuba ruqseeye, si marka horeba loo jidayo salaad safar bay noqonaysaayo lamaba taam yeeli karo, waajib bay noqonaysaana qasri, waana qowlka Xanafiye oo kale. Dee waxaana in Qur-aanka falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat, wax dembi idinkama imanayo salaadiina gaabisaano taasi ay keenayso. Kol haddii la yidhi dembi idinkuma jiro oo dembi idinkama imanayo, arrinku inuu noqonayo inay ruqso tahay gaabintii oo kale. Bacd alculamaana ay yidhahan sanadii afraad iyobaaba dee markay ayaddaas soo degtay qasrigan iyo bal waa umuuro kolley malaa marka dambeynu insha Allahu tacala Ilaahay haddiina gaadhsiiye qasri gaadhnayo taas ee ayay makaanka kalaamkeedu to waa ishkaalaadka yar xadiidka jiraye. Bal xadiidka tan leenahay inooguma sugan waxa weeye waqtigii la farad yeelay inay laba laba ahayd maqribka mooye, markii dambena subaxiina si labadii uu lagu daayey, maqribkuna waa sidiisii oo ismu bedelin, saddexan kalena laba laba lagaba dhigay. Baabu wujuubi salaat baabka hore aan ku yar darayna waxay noo yar bilaabmaya kolley dee dahaaradii waan kaba soo baxnay, salaadii unbaaba sidii loo farad yeelay. Wuxuu halkan kaba bilaabaya usoo horreysiya wixii kuba tacalluqsanaa satrul cawra iyo dhar qaadashadeed. Waana ta aan ognahay shuruudda salaada inay kaba mid tahay cawrada oo laba asturo inay taasi kaba mid tahay. Bal abwaab baa inoo isu daba socon doonta, welibana kitaab kale subaxdiiyo maanta halkan way wada socon doonaan isaguna dee waa casharadan iyadana markan kale bilaabmi doono subaxdii una waa meel asyar kolley faa'iidana way leedahay labada kitaab markaa isla muqaaranaynteed ama dee isu eegitaankeed. Baabu wujuubi salaati, salaada wujuubu salaati, salaada waajibnimadkeeda fi thiyaabi, macnaa waa dhar in laguma tukado oo markaa dhar la qaato waqtigaa la tukanayo, cawradii laba qariyo, taas waajibnimadkeedii buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi khuduu qaata ziinatakum quruxdiina. Oo halkan kolley kutubu tafsiir iyo amabadii dee tafsiirka ay kuba fasireen ziinadan waxaa loo jeedaa dharkii in dee waqtigaas la qaato masjidka dhexdiisii salaadii loo qaato, dawaafkii loo qaato guud ahaan. Oo ziinada waxaa looga jeedaa un dharkii dee la iskuba asturaya ay tahay, walow laftiga ziina wax intaa ka acamsan uu noqonayo oo waxaa laguma xaragoodee quruxda ah laguma fasiri karo, laakiin waatay kuma fasireen. Wa qowli llaahi tacaala iyo wa baabu qowli llaahi tacaala khuduu qaata ziinatakum quruxdiina qaata cinda kulli masjidin, masjid kastaba agti, waa salaada agteedii quruxdiinii qaata oo iyadu markaa waa dharkiinii qaata, oo macnuhu uu yahay cawradiinoo asturan salaadii tukada. Waxaa kaloo u baabaysan yahay tarjamadii bay kaba mid tahay. Wa baabu bayaani man, bal baabkii caddayntii weeye sallaa tukaday multaxifan xaaliyo isagoo isku dadaya uunoo huwanaya fii thawbin waaxidin, maro keliya isagoon wax kala gashanayn, go keliya uu ishilaabtay unu ama uu iskuba daday kuba tukaday. Bal intani Waxaan filaya ruwaadda Bukhaari iskumay wada waafaqsana halkan in la keeno, barhkood intani kumaba sugna. Sheekhu raximah llahu tacaala nin Mustamli la yidhaah buu u tiirinaya, haakada habata lilmustamli waxda. Kolley mustamliguna dee waa laga yaaba qolooyinkiina sharaxaysa, bal mutuuntii hore waxa waamishta lahayd iyo shuraaxdii magacyo ay hadiyo goor soo noqnoqdaa jiro oo waa ruwaadda Bukhaari badan aan ku celcelinay. Markii aan soo haynay madkhalkii ama madaakhishii muqadimadiina, kolley waxoogaa waan kaba hadalay dadkan ruwaadda Bukhaari. Waa maaha raggan imaka barhkood waa kuwa isagu ka warinayo, waa kuwan aan sanadkooda kaba hadlayno, barhna waa kitaabka dadkii soo wariyey Bukhaari ka dambeeye inoo soo dabdiyey, ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay ha kaba raalli ahaadee. Bal markaa kuwaas baa kolkol iyagoo kitaabkan soo wada wariyey oo barhkood sheekhe keliya ay ka wariyeen baa alfaadaha qaar ay ku kala duwaan karaan. Marka lafdigan buu leeyahy waman sallaa multaxifan fii thawbin waaxidin mustamlin inuu ku magacaabay ninkaa mustamli uu kuba magacaabay shaarixu waa nin xaafido Abu Isxaaq Ibraahim bni Axmed la yidhaha, Ibraahim bni Axmed baaba la yidhaha almustamli. 376kii buu dhintay. Wuxuu kitaabkeenan Jaamica Saxiix ka wariyey tilmiidkii Bukhaari Firabri, isaga Bukhaari lamuu kulmin ee Firabri ayuu ka wariyey, dadkii badnaaye kaba wariyey buu kaba mid ahaa. Kolley isaga iyo laba ninoo kaloo qarinkiisa ana riwaayadu xaafid ictimaadsaday Abudar laba yidhaaho, waa saddexda sheekhiyade uu leeyahay Abudar, isaga waa sheekhadii Abudar eh. Bal markaa waxaana maqalkiisa 376kii dhintay, laakiin jaamican saxiixa wuxuu maqlay isagoo yarba weeyaane 314kii hijiraduu Firabri kaba maqlay. Marka ninkaas bay riwaayadiisa ku sugantahay, kuwa kale kuma sugna. Haddaanay kuwa kale ka sugnayna kolley malaa saasaa daahiro dee waman sallaa murtaxifan fii thoobin waaxidan baab bay inooguma imanaysaa, axaadiideedna baabkeedii gaarkaabuu inooguma imanaya, halkan inooguma imanayo. Yudkaru waxaa laga soo sheega, laga soo naqliyey can Salamata bni Lakwaci, saxaabigaa Salamata bn Lakwac, ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi yazuruhu wuxuu weeyaan oo dee wuxuu zuraaro u yeelayaa, wuu ku xidhayaa ama ku dee mudmudayaa ama dee kuba xidhayaa walow bishaykata, macnaa azraar buu uba yeelayaa qamiiskii walow bishawkatin, qodaxba haba noqoto. Fii isnaadihi nadar, isnaadka xadiidkana nadar baa ku sugan. Markaa maxay tahay kolley waxaa la arkaa kitaabka kale buu isagoo dee dhan kuba imanaya biidn illaahi tacaala. Salamatu bn Alkac horta waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahi kaba mida. Siiqadan wayudkaruna dee waa taan soo sheegno, xadiidku waa mucallaqoo sanadkiisii hore mabuu sheegin, saxaabigunbuu kaba bilaabay. Weliba siiqadii siiqatu tamriid muu odhan Salama saa yidhi iyo saas gooye, waa kan saasaa la sheegay iyo saasaa la wariyeyba arrintu to waa siiqada ay dhahaan tamriido, waa nooc talyiin, waa nooc tadciif, cibaarada uu daciifinaya, bal hadal buu raaciyey isnaadka sanadkan ama aharkan nadar baa kuba sugane. Kolbel markaa in isaga lafdigiisu wuxuu ahaaba imaka kanuu sheegayo Abu Daauud iyo Ibnu Khusaymiya ragle, isaguna taariikhdiisu ku dhameeya sanadkiisa ayaa wariye. Salamatu bn Akwac baa rasuulka Ilaahay ku yidhi inii rajulun atasayad, waan baxaayo waxbaan ugaadhsadaa, nin saasaan ahay, afa usallii fi lqamiisi alwaaxidi, iyadoona maro kala xidhnayn, qamiis keliya aan xidhnahay, kaama ku tukan karaa, kaamaradaa keliya ma ku tukan karaa? Markaasuu yihi nacam, laakiin zurahu walow bishawkatin. Ha, laakiin qamiiskii hadduu dee furan yuu laab furan leeyahay oo dhici karta ruuxu wax kalena uguma hooseeyo, marka uu rukuucayo dhici karta halkan cawradiisiba inay ka muuqanayso, bal wuxuun dee ku xidh, xataa qodaxba haba noqotee. Zurahu macnaa ziraaradu waa badhaladii ama zureeradii weeye, waxaad ku samaysaayo si aanay dee u furnaan oo meeshii ama dhexda inuu kaba xidho intaa adkeeyo si aanay cawradiisu xaggan hore ugaba muuqan, hadduu dee afkiisani ballaadhan yahay ama luqunta intan laga geliya wax lagu xidhaana aanay jirin. Ama qodaxba haba noqoto haddaad wax kala weyday badhallo ama zureere haddaad u weyday aad ku xidho, qodaxba haba noqotay aad ku mudmudee, bal meeshay xidh si aanay uba muuqan. Taas baa rasuulka ilahi ku yidhi. Macnuhuna waxa weye maradii keliya lagu tukan karaaye, laakiin hadduu saas oo kale maro xagga hoose haddii kaba muuqanayo adoo meel sare taagan iyada taas dee cawrada halkaas qarinteedu laazim ma aha, laakiin waa dushii sare haddii ay cawradii kaba muuqanayso kale tan bay bal markaa keenaysaa. Qamiiskii keliya ahana bacdigood way u daliishadeen ay leeyihin qamiis keliya lagu tukadaa karaahaba weeye, laakiin waxaan leenahay kol haddii cawradu asturan tahay dhibaata maba jirto. Bal markaa lafdigu kaa weeye, macnuhuna uu yahay uun dee maro keliyana waa lagu tukan karaa, laakiin ruuxu inuu cawradiisi asturo, cawradiisi asturantahay markaa uu salaadii tukanayo. Fii isnaadihi nadartan uu yidhina dee aimada qaarkood xadiidka way xoogeeyeen, bal waxa arrintu ay tahay sanadkiisa ayaa laba siyood laguba wariyo.
Muusa bnu Ibraahim can abihi can Salamata waa riwaayo, Bukhaarina waa kuba wariyey, iyo iyadoo laba idhaa Muusa bnu Ibraahim can Salamata bnu Lakwac oonu taasi jirin. Marka laba xaalay meesha ixtimaalaysaa: sanadkaa meel ziyaado leh, waana Bukhaari koleytu ku cilaynayo, kolkol lagama jawaabi karo. Ciladaa ku cilaynaya inuu sanadka kan ziyaadada leh hadduu jiro, waa in kaa kale ama dee waxa weeya sanadka kale inqidaac jira ama waxay mursal khafiya odhan jireenoo taasi ay cillo tahay. Ama haddii kaa kale laba sugo, ka aanay ziyaadada lahayn, kan uu meesha yahay ruuxan la kordhiyey inuu wahamiyo qalad yahayoo waa bal arrin saasoo uu ku cilaynayo sanadkiisan iskhilaafka kuba sugan, taa kuba suganba weeye. Laakiin a'imadii saxiix yeeshay iyagu waxay ictimaadsadeen bal maalan dariiqa kolley malaa tasriixuna uu kuba sugan yahay, ziyaadadana aanay kuba sugnayn bay ictimaadsadeen. Macnuhu markaa waxa weeyaanuun xadiidkan Salamo wuxuu soo qaatay inay khuduu ziinatakumna way inoo horeysay, ziinadan laysamray fil aayati asaabiqa ma aha dhar la qurxiyo iyo dhar markaa xaragdee bilic lahoo la xidho, taa ujeedadu maahee. Arrinka loo jeedaa waxa weeyaan dharkii inta waqtigaa salaada la tukanayo dhar la xidho, cawradu ay asturan tahay. Bal taas buu iyada halkan wuxuu soo qaatay ay tahay. Waman salla, iyadna tarjamadii bay noola socotaa. Waman sallaa baabu bayaani man, marka wuxuu baabaysan yahay ruuxii sallaa tukaday fi thawbi maradii aladii maradaasoo yujaamicu fiihi ehelkiisa uu kulaba kulmayo, maa lam yara adan, kol haddaanu wax dhiba oo dee u baahan in laga maydho aanu ku arag. Intan xadiid weeye aimada qaarkood ay wariyeen oy soo saareenba, Abu Daa'uud iyo Nasaa-iya ayaa kaba mida. Sheekhuna tacliiq ahaana umuu soo dhigan, dee riwaayo ahaana umuu soo dhigan, tarjamadii buu raaciyay. Waxaanu kaba midiyay meelo kalena way dhacaane axaadiid isagoon tacliiq sheegin, isagoon riwaaye ahaan sheegin uu tarjamada soo raacsado. Bal waa xadiid jiraan leenahay, xadiidkuna markaasuu ahaaye Abi Daauud iyo kuba wariyeen. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan baa walaashii weydiiyey Umu Xabiibo, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, hadda walaashii buu weydiinayaa miyuu ku tukan jiray maradan dee uu ehelkiisa kula kulmayo, maradan dee bal maalan markaa uu wax jimaacaya ama dee taa ehelkiisa la kulmayo uu xidhan yahay, ma ku tukan jiray? Markaasay tihi qaalat nacam in lam yara fiihi adan. Ha idaa lam yara fiihi, haddaanu wax dee ama la isdhaaho dee waxa weeyaan ha laga maydho iyo ada aanu ku arag, waa iskaga tukan jiray. Oo ruuxu dee marada uu waqtigaa gashan yahay haddii bal wax bal loo baahdo in lagaba maydho aanu lahayn oo waxba aanu ku arag, waa ku tukan karaa weeyaan. Xadiid baanu saas kuba yimi, taas aimadaan sheegaya ay wariyeen. Wa amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu amray allaa yaduufa bilbeyti curyaanun, inaanu aqalka dawaafin, waa kacbadii dawaafin ruux qaawani aanu dawaafin. Kolley waa wax inoo dambeeya. Carabna jaahiliyadoodii hore waa waxyaalo wixii aan reer Maka iyo dee malaa-in kooban oo ay xumsi odhan jireen aan ahayn, waa caade ay la iman jireenoo marka ay yimaadaan waxay odhan jireen dhar aan Ilaahay ku caasinay kuma dawaafayno, haddaan reer Maka aanay dhar ka helin qaawani bay iskaga dawaafi jireen, ragguna maalintii, dumarkuna habeenkii. Markaas baa dee waxa weeye khuduu ziinatakum cinda kulli masjidna waaba taa barhkood ay dhahaan taasay kuba soo degtay. Rasuulka Ilaahayna maalintii xajkii ka horreeyey xajkiisii Abubakar dadka soo xajsiiyey, amarkaasaa la wada gaadhsiiyey dadkii beytka inaan u dawaafin curyaan. Marka halkan waaba dawaafkii, dee kol haddii loo diidayo ruux dawaafaya inuu isagoo qaawan dawaafo, salaadiina way ka sii awleysantay wey, oo salaadiina qaawani laguma tukanayo, cawradii in laba asturo wey. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Yaziid bnu Ibrahim can Muxamedi can Umi Cadiyata qaalat anaha qaalat, waa xadiidan dhowaan soo marnay intii aan xayd kuba soo jirnay. Yaziidkana Yaziid ibnu Ibraahim Atustari baa la yidhaha, walow reer waa Tustar baa loo nisbay, walow Basro markii dambe digay. Waa nin hiqa ah weeye. Kolkol ba yidhahan markuu Qataade kaba warinayo ayay riwaayadiisa nooc yar dacfi jiraa, aymo kala duwan baa qowlkaa soo qaada, walow Bukhaari iyo Muslimba riwaayo sidaas ay kaba wariyaan oo malaa aanay dee iyaga agtooda cilataas aanay kuba ahayn. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye. Maxamedna waa ina Siriin, xadiidkuna waa xadiidkeenu soo marray. Qaalat waxay tihi Mucadiya umirnaa, waxaa nala faray an nukhrija inaan saarno alxuyad dumarka xaydka leh yowma alciideyna maalmaha ciidaha iyo wadawaati alkhuduuri kuwa iyagu muxajabaadkan sooba bixin ciid kol hadday tahay inay ciidda tagaan oo aan u saarno xaggii ciidda u saarno iyo musallayaadkii. Fayashhadna ay xaadiraan jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodi iyo wa dacwatahum baryadooda ay ka qayb galaan. Wayactasilu way dheeraanayaanoo alxuyad dumarkii xaydka lahaa can musallaahuna, can musallaa hayr alxuyad weeye, dadka aan xaydka lahayn ee dumarka meesha ay ku tukanayaan gooni uga joogsanayaan.
Horeynu arrintan iyadoo intan kaba dheerayn sharaxeeda u soo maray. Qaalat imra'atu, maxalushaahidku intan weeye u soo qaatay. Haweeney baa waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ixdaana, midda annaga naga mida, laysa laha jilbaabun. Dee waxaa dhacaysa haweeney annaga naga midi inaanay mare ay isku asturto ay ku bixi kartaba lahayn, jilbaab aanu u sugnaanin. Maxay yeelaysaa dee kol haddii la yidhi dadkiina ha baxeen oo ciiddii ha la wada tago? Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay: lutulbisa, ha huwiso, saaxibatuha, saaxiibadeedu ha huwiso, min jilbaabiha, jilbaabkeeda wax kamida haba huwiso. Tarjamadii ahayd dee amarkii dee marada iyo waxyaalahaas iyo wujuubu salaat fi thiyaab waa meelahanoo dee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kol haddii salaadii loo baxayo, xataa caariyaba ha noqoto, maro aanay lahaynba haba noqotee, inay wax wato ayuu rasuulka Ilaahay adkeeyey. Waana salaadii ciidda, salaadii faradkaana dee waa taasuna, waa in dharkii la qaato, laysba asturo, bal taas dee khaasatan cawradii laba asturo. Waa inta tarjamada maxalu shaahidkeedu yahay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaain, sheekhadiisu kaga mid yahay, laakiin halkan qaala buu yidhi, de qaala liina muu odhan. Kollay horaan arrintaa uga soo yar wada uga soo hadalay oo markuu sheekhiisii qaalo un wax kagaba soo naqliya, aimada qaarkood inay leeyihin waa mawsuulun halkan, barna waa mucalaqaadkiisay ku soo daraan. Xadaanaa Cimraanu xadaanaa Moxamed ibnu Siriina qaala xadaanaa Umu Cadiyata samictu nabiya sala allahu calay wasalam bihada. Wax kale umuu soo qaadina taa can Ummi Cadiyata qaalat umirna, bedelkeedii baa maxaa yimi inay tidhi samictu nabiya sala allahu calay wasalam bihada, isagoo rasuulka Ilaahay taa amraya ayaan maqlay. Xadiidkuna waa kii hore un, Cimraankana waa Cimraan ibnu Dawaarna la yidhaaho ama Alqataan, xirfadiisa malaa taa ahayd. Ayma kala duwan ay tawhiiqiyaan, laakiin Bukhaari waa tacliiqaad uun, Bukhaari tacliiqaad unbuu wax kagaba wariyaa. Waxa weeye asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan, bal taasba weeye. Waa ninkan marka dambe aan ujeeda. Ama Cabdullahi ibnu Raja Bukhaarina waxbuu kaba wariyaa kolley, Abu Daauudna waa kitaabkiisa Naasikh iyo Mansuukh, Ibnu Maaja iyo waxa weeye Nasaa-i baa soo raaco, xataa Muslim riwaaye kuma laha Cabdiraja Cabdullahi ibnu Raja Alqudani. Macnuhuna waa xadiidkeenii hore unba mucallaqu, halkii samaacun baa inoogu sugan iyo tasriix bisamac. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.